Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Cali Ismaaciil Faarax Cali Qase ayaa ka warbixiyey mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascanood oo habeenkii xalay ay ciidamada booliiska ku dileen bartamaha magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay shil baa dhacay xalayto maqaadiir ah. Ciidanka bileysku dee magaalada waxay u joogaan habeenkii nabadgelyada say u sugaan, 4ta galabnimo ay dhex galaan, saacad walbana waa ku dhex jiraan. Marka magaalada waxaa la seexiyaa 9ka habeennimo ilaa 10kana way ku qaadataa askartu say u seexin lahayd, oo 9kii iyo barhkii dhallinyaro hurdataga oo yaacaysa marka la yidhi seexda seedhigii u dhacay iyo ciidanka roondada hay seexinayay unbaa si iskaga hor yimi. Marka askarigaasaan qoriga xabadda ku ogeyn baa xaggii dhallinyarada yaacaysa ku fiiqay, marxuumkaasay ku dhacday. Wuxuu garasho iyo hiirtaaye iyo nac midna ma jirin. Askarigii markii ninkii dhacay mana cararin, haddii nin xumaan ujeeda uu iska carari lahaa. Ciidankii la socday buu isu soo dhiibay, waxaa la keenay saldhigga dhexe, haddana wuu ku sugan yahay. Waxay ku dhammaatay hawshaasi. Dee haddeerta dowladda ilaa jananka ciidankana waanu gaadhsiinay. Dee wixii dambe wada xaalan waa laga wada xaalayaa. Dee saa arrinta wax dhibina kama taagnaa, hiirtaanyo iyo nac iyo mushkulad meesha ka dhacdayna ma jirin. Kama aas iyo askarigan xabadda ku ogeyn dhalinyarada ayaacaysa hurdataga unbaa kulmay, saasay arrintaasi ku dhacday. Waa maqaadir, qofkii yimaada khalad bay u dhacdeen oo qof Ilaahay baa khaldamay, Ilaahay unbaa ugu talagalay in ninka xabaddaasi ay ku dhacdo, kaasina uu ku dhufto. Waa wax Ilaahay qoray. Qofkii yidhahda khalad bay ku dhacdeen waa qof Ilaahay baa la khaldamay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saasay arrintaas u dhacday.
Markaa taliya, waxaa jirta in ayaamahan ay socdeen bandooyo lagu sugayo amniga magaalada. Markaa shirkan xalay dhacay ma kula tahay inuu caqabad u keeni karo nabad sugidda dambe ee ciidamada boolisku ku seexin doonaan magaalada iyo bandooyada ay sii wadi doonaan?
Mar walba ciidanku dee nabadgelyada shacabka unbuu sugayey, waad ogtihiin oo shilalka ugu dambeeyey dee masaajidada salaaddii cishiya salaaddii maqrib bay ka dhaceen. Ciidanku dee bulshada unbuu u shaqaynaya, waana u shaqayn doonaa, wuuna sii wadayaa. Haddii bulshadu iyadu ay dee nabadgelyada wax intaa ka bedelan ay keentana, wax wali mar walba nabadgelyada u dan unbaan anagu u shaqaynaynaa. Marka anaguna sii wadaynaa hawsha nabadgelyada iyo ilaalinta dadka waanu wadaynaa.
Marka dadku waxay isweydiiyaan bandowgan dheer ee waqtiga dheer qaatay, inkastoo haddeer goor dambe dadka la seexiyo 10ka iyo wixii loo gaari la seexiyo, marka bandowgan muddo intee le'eg buu sii socon doonaa? Waa mahadsan.
Bandooda kolley dee guddeeda gobolka unbaa gaadhay, maslaxadna way u aragtay. Dadweynaha laftiisa dee shalay iyo maantaba shirar xaafadaha iyo odayaasha iyo guddida gobolka iyo waanu ku jirnay. Dee kolley wixii maslaxad loo arko baanu qaadanayna. Waxa weeyaan xabadda annaguna waa tab sharciga ugu horreeya la baro askarigu inuusan xabadda ridin, amar la'aan ku ridin. Annaguna galab kasta iyo subax kasta ay baxayaan amarka waanu siinaa, laakiin wuxuu qadara cidina baajin mayso, qadar unbay ku dhacday.
Taliyaha ayaa sheegay in askariga dilka geystay xabsiga loo taxaabay, maxkamadna la saari doono. Taliyaha ayaa sheegay in hawshan aysan wax badan ka bedeli doonin ciidanka booliiska, ayna wadaan sugitaanka ammaanka magaalada. Bandowgan ayaa bilowday wixii ka dambeeyey dilalkii qorshaysanaa ee lagu khaarijiyey taliyihii nabadsugidda gobolka Sool iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka. Mana jirto waqti la sheegay inuu ku egyahay bandowgan uga cawdeen bulshada magaalada Laascanood. Wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo magaalada waa bandow, waxaana gaaf wareegaya ciidamada booliiska oo ku gaashaaman hubka tiknikada ah iyo ciidamo lug ah, kuwaasoo dadka ku qasba inay guryahooda ku xaroodaan. Maxamed Shaqalle, Bartamaha TV,